Caawa sheeka waxa ay maraysaa oo ay soo gaartay heer madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waryaa. Nabadoon Xalane waxa uu ka mid yahay nabadoonnada gobolka Banaadir. Dhowaan ayaa xabsiga liinta lagu soo siiyey oo ay xireen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kadib markii uu ka hadlay dulmiga lagu hayo danyarta iyo barakicinta joogtada ah oo ay la kulmayaan. Waa la soo daayey, laakiin weli waxa uu leeyahay ma aamusayo, imana afqaban kartaan. Nabadoon Xalane caawa waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waryaa, adduunkii ayaa nala yaaban, jooji barakicinta aa ku hayso kuwa dabka aan shidan karin. Weliba si cad ayuu u leeyahay. Waa nin aanan ka cabsanaynin, ka baqaynin in gurigiisa loo soo dhaco, sidoo kalena ay ka qabtaan ama ka xidhaan ciidamada dowladda Soomaaliya, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Waxa uu yidhi nabadoon Xalane oo beesha Murusade u dhashay, odayaashii kale ama nabadoonnadii kale ee Soomaaliyeed ee la rabay inay u istaagaan inay raadiyaan xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee barakicinta joogtada ah lagu hayo, waxa ay heleen buu yidhi oo ay ka doorteen xaqaasi raadintiisa sandareerto oo lagu naasnuujinayo, islamarkaasina Villa Soomaaliya looga qoray. Nabadoon Xalane waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ayay leefleefayaan. Ila daabo muuqaalkiisa.
Waryaa, waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Wax alla wixii nabadoonno ahaay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdoo lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynew, maxaad cuntay? Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa, adinkoo garaado raba hooyooyinkiin haddii.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadoon Xalane waxa uu si cad u sheegay in carab iyo calaacalba ay ku difaacayaan dadka dulmanayaasha ah ee lagu dhibaateynayo shaarka dowladda. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo adigaa u dhaartay ummaddan, kutub Jaamac ayaa gacantaada gelisay, war isku laabo. Soo dhowow muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada kale, janalkeenu kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xidhan. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo nabadoon Cabdirasaaq Xalane oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed oo dhowaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka qabteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadibna ay xabsi u taxaabeen lana soo daayey, ayaa maanta waxa uu ka hor hadlayay dad Soomaaliyeed oo dowladdu ay dhibaataysay, sidoo kalena ay ka saartay guryihii ay ka deganaayeen caasimadda oo ahaa guryo dan guud ah dowladdu lahayd, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka iibsaday ganacsato qandaraaslayaal ah. Waxa uu ka doortay dadkaasi dhibanayaasha ah dadka kale ee hantiilayaasha ah ee lacagta haysta ee alla uu ku galaday hantida. Mas-uuliyad ayaa ka saarnayd kuwaan dabka aan shidan karin ee danyarta ah, laakiin waxa uu door biday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh in bannaanka uu u saaro, sidoo kalena qoraxda iyo cadceeddaba ay ku dhacdo roob iyo sidoo kale haddii ay yimaadaan dhado iyo waxyaabo lamida iyo dhaxanna ay markaasi korkooda ku dhacdo. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Nabadoon Xalane ayaa afka furtay. Waxa uu yidhi waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wax la aqbali kara maaha, waxaana oday u ah buu yidhi oo ay aabba leedahay madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga qarankan u dhaartay 15-kii May sanadkii 2022, kolkaas oo uu ku guulaystay doorashadii ka dhacday hangarka Afisyooni ee xayndaabka Xalane ee Muqdisho. Nabadoon Xalane oo dhinaca kalena xarigiisa ay ka dhidhiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah, gaar ahaan Madasha Samato Bixinta Soomaaliyeed oo lagu daray madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa dhanka kale waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xaqiiqada dhabta ah ee Muqdisho taalla iyo sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ugu tarifalayo awoodda iyo sidoo kale qalinka lagu ammaanaystay saxiixiisa maadaama uu shaqaynayo. Nabadoonka waxa uu tilmaamay in nabadoonnadii kale ee Soomaaliyeed ay jeebka ugu jiraan madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaasina naasnuujin ama sandareerto yar looga qoray Villa Soomaaliya, taasina ay keentay in ay kasii jeestaan ummaddii ay matalayeen, sidoo kalena la rabay in xuquuqda ummaddaasi ay raadiyaan. Waxa uu sheegay in taasi isaga uu liqi waayey, sidoo kalena u cuntami weyday, uuna doortay inuu difaaco sharafka iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed ama muwaadiniinta dalka meel kasta oo ay joogaan. Nabadoon Xalane waxa uu qiray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay Nidaamkii dooliga ahaa ee Soomaaliya, taasna ay keentay in caalamkii hadda Soomaaliya uu kasii quusto, weliba dunidii ay leedahay waxa Muqdisho ka soconaya wax caadi ah maaha oo la eegan karo. Nabadoonka baaq ama fariin ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxauu yidhi: "Madaxweynew, annaga ayay ahayd inaan gacanta kaa qabanno, annaga ayay tahay," buu yidhi, "inaan kaa joojinno waxa aa faraha kula jirto, maadaama aan nahay nabadoonnadaadii beesha Hawiye ayaan isla nahay," buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaan kaa codsanaynaa, buu yidhi, fadeexadda iyo sidoo kale ceebta aad dhex dabaalanayso, qaranka Soomaaliyeedna aad lugta u gelisay, in aad ka joogsato, isla markaasina dib dambe aadan ugu laaban, wixii horey aa usoo fashayna aa ka toobad keento. Nabadoonka waxa uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin markaasi baaq ah oo weliba madaxweynaha siduu u qaadan doono aan la garanayn. Waxa uu yidhi Nabadoon Xalane dhinaca kale in saraakiil ay ku hoolan yihiin boobka iyo sidoo kale dhaca lagu hayo hantida qaranka Soomaaliyeed ee laga barakicinayo dadka danyarta ah. Waxa uu sheegay saraakiishaasi maanta maalin aan ahayn in lagula xisaabtami doono, weliba in ay jirto ayuu xusuusiyey yowmulqiyaama ama maalinta aakhire in la aadayo. Nabadoon Xalane waxa uu yidhi waa in saraakiisha garaadada markaasi lagu taxay ay u naxaan garaadadooda iyo sidoo kale taytalada ay huban yihiin ama xilalka ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi garaadada uma xirnidiin inaad ku dhibaataysaan bulshada kuwooda nugul, isla markaasina taagta daran. Nabadoon Xalane oo markaasi si aan caadi ahayn u hadlay caawa waxa uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay isdifaacaan, weliba ay iska dhiciyaan dowladda hadda jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaankeeda uu hayo. Nabadoonka waxa uu ka mid yahay nabadoonnada u dhashay beesha Murusade. Waxa uu yidhi waa muhiim, sidoo kalena waa qasab in dowladda ficilada ay faraha kula jirto laga qabto, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga badbaadiyo dalkan iyo sidoo kale dadkan Soomaaliyeed. Codkiisa waan kuu fasaxayaa, waana kuu deynayaa, laakiin maxaa kaaga baxay, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeenna ayaa markaan soo gaarnay. Etoobiya ayaa waxa ay ku faantay inay dib u soo ceshato kalsoonidii Soomaaliya kadib markii labada dal ay ka heshiyeen khilaafkii u dhexeeyey, ayna qaadeen tallaabooyin lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed. Labada dal ayaa waxaa u furmay bog cusub, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray Machadka Daraasaadka Arrimaha Dibadda Etoobiya. Warbixintu waxay tilmaamtay ama ay sheegaysaaba in is-aaminaadii u dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya ay dib u soo laabanayso kadib maalmo madow oo uu galay xiriirka labada dhinac. Machadku wuxuu xusay in xiisadihii siyaasadeed ee sannadihii dambe, gaar ahaan kadib MOU-gii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, ay mar kale abuurmeen kala fogaansho, markaasi ay abuureen, aan dhaho, kala fogaansho, balse wadahadaladii Ankara kadib ee 2024 ay dib markaasi u abuurmeen jawi is-afgarad oo u dhexeeya labada waddan, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. IFA oo ah machadkan ayaa sidoo kale ku tilmaamay ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka mashruuca biyo-xireenka webiga Niil ama biyo-xireenka weyn ee Etoobiya GERD Sebtembar 2025 inuu muujiyey isbeddel muuqda oo ku dhacay jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Hadalladii madaxweynaha ee taageerada u muujiyey GERD iyo aragtida Etoobiya ee marinbadeedka ayaa lagu qeexay dib u hagaajin istaraatiijiyadeed oo ku salaysan dan goboleed oo wadaag ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Soomaaliya ee hadda isu muujisay dal diyaar u ah iskaashi goboleed, iyadoo leh xeebta ugu dheer Geeska Afrika iyo muhiimadda ay u leedahay marinada caalamiga ah sida Suez Canal iyo sidoo kale Baab Almandab. IFA waxay sheegtay in mowqifka cusub ee Soomaaliya uu kor u qaadi karo ammaanka gobolka Geeska Afrika, maalgashiga iyo isku xirnaanta dhaqaalaha, kalsoonida diblomaasiyadeed ee labada dal iyo fursadaha koronto, ganacsi iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Machadka Daraasaadka Etoobiya IFA ayaa ku booriyey Muqdisho iyo Addis Ababa inay sii adkeeyaan iskaashiga, maadaama guulaha diblomaasiyadeed ee la gaaray ay muhiim u yihiin xasiloonida gobolka iyo mustaqbalka Geeska Afrika. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daabo Nabadoon Xalane iyo hadalkii kululaa ee uu ku karbaashayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waryaa, waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarataa ha barakicinin. Wax alle wixii nabadoonno ahaay Xasan Shiiqay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Haddii kuwaan aad barakiciso.
Ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdoo lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato, ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynew, maxaad cuntay? Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa idinkoo garaado raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina, saraakiishay jooga. Waxaan u ahay nabadoon inta dhiban oo dhan. Waxaan nabadoon u ahay dadka la barakiciyo oo dhan baan nabadoon u ahay. Waxaan u taaganahay daalimka inaan qabto, madluumkana aan u hiiliyo. Wax alle wixii nabadoonno ahay Xasan Shiikhay leefleefayaan ayagoo sandareere u xilanaya. Aniga waxa waaye nabadoon Xalanaa la yidhaahdaa, qaadacan buula ay deeqda, ayadana waa haystaa ilaa ka dhinto. Halkaas markay taagan tahay, ilantir hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan dadka degan gobolka Banaadir, garabkiina ayaan taaganahay ka oday ahaan. Shalayna waa taagnayn, haddana waa taaganahay, waana idinka dhicinaynaa. Ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, maadaama aan nahay odayaashii dhaqanka ee Ilaahay makiniyey, Ilaahayna ku abuuray gobolka Banaadir, waxa waaye carab iyo calaacalba waa idinkaga dhicinaynaa Ilaahay hortiis. Daalumku waktigiisa waa gaaban yahay, wuxuu taraa lama arko, adduunkana asagaa u fulisan. Waxaa ku filan, waryaa waa laguu jeedaa, tuugaa tahay. Waryaa madaxweynow, dadkaa u dhaarata ha barakicinin. Waxaa ku filan kaa yeeli maynaa ku filan, mana ka yeeli doono. Dadkii dadkan mateli jiray oo odayaasha dhaqanka iyo midnimaha beelaha Hawiye sheega jiray, maadaama aysan maaragtay shacabka u hiilinaynin, barakiciyaasha afkooda ku hadlaynin, ay ninkii barakicinayay oo cagaf cagafta ku watay ay leefleefayaan, Hawiye weli waa nool yahay, annagaana ku jirna. Alaysa minkum rajulun rashiid? Soomaalina waa nooshahay. Waxaa la kicinaya Hawiye keliya maaha, Soomaali oo dhan waaye. Inka Hawiyena ha u badnaada, laakiin Soomaali oo dhan waaye. Oday Soomaaliyeedaan ahay, haddii nafta loo yaabana oday Hawiyaan ah. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynow, odayaashaadii baan nahay, dadka ehelkuu xigaan nahay, dadkii gacanta kaa qaban lahay baan nahay. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman. Madaxweynow, jooji. Adduun weynaha waa nala yaabay, Soomaali weyn waa nala yaabtay. Waxaana leeyahay dadkan madaxweynaha ka soo jeeda madaxtinimo dambe ma lagu aamini karaa? Walaalayaalow, dadkan madax ma noqon karaan? Saasaana la leeyahay. Madaxweynow, arrinkan jooji, kheyr Allah ku siiya. Haddii kuwan aad barakiciso ood meesha ay degganaayeen aad faasaxdoo lacag aad ka qaadato, lacagtaada ayadoo kaashana aad guriga dhigato, ee ilmahaada iyo qoyskaada ay cuneen, madaxweynow, maxaad cuntay? Qoyskaada waxaad u qaaday qaaddo murdud, murdudaa u qaaday. Qoyskaada waxaa u qaaday waabaayo, waxaa u qaaday, waxaasaad u qaaday. Madaxweynow, jooji. Hadday ugaasyadii kaa aamuseen, ay odayaasha dhaqanka kaa aamuseen, salaadiintii cuqaasha kaa aamusteen, anoo nabadoon Xalano ah oo curudka Hawiye ah kaa aamusi maayo. Jooji, gacantaan kaa hayaahe, jooji, kheyr Allah ku siiye. Saraakiisha waxaan leeyahay, wariyaa idinkoo garaado raba, hooyooyinkiin ha dilina, waalidkiin ha dilina, warasadiin ha barakicinina. Saraakiishay jooga. Waxaan maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Adduun gadaal u badan, dadkana way sheekaysanayaane, har qabo ha noqonina oo waalidkiin iyo warasadiin iyo hooyadiin iyo ayayooyinkiin ha qixina.